الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. Majliskeenii lixaad, taariikhduna ay tahay hijriga 7dii bishii afaraad 1442dii, oo waafaqaysa 22dii bishii 11aad 2020kii. Bifadli illaahi waxaan soo gaarnay suurat alinfidaar. Suurat alinfidaar waa makiya. Qur-aanka soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu joogay Maka ayay ku jirtaa, waana la isku waafaqsan yahay inay makiye tahay, ay Maka ku soo degtay. Waxaa waaye ijmaac waaye, khilaaf kuma jirin. Suurat alinfidaar waxay ku xigtaa suurat, maxaan ku raha, Takwiir. Marka suuratu Takwiir waxay ka soo hadashay mashaahid aad iyo aad cajiib u ah. Munaasabadda ka dhexaysa marka waxay tahay, suuratu, maxaan ku raha, Takwiir ma aysan sheegin jazaha iyo abaalmarka, maxaan ku rahdaa, aakhiro ma caddaynin. Suuraddanu marka waa takmila, yacni waxay caddaynaysaa sidii ay Takwiir u hadashay. Markay u hadashay, inkastoo idnaabkii ay taas, maxaan ku rahdaa, ida samaau, maxaan ku ida samaa infatarat aysan ku dhammayda shamsu kuwirad, haddana yacni waxay ku dartay insaanka bini aadamka inay dagaasho, ay, maxaan ku ihahdaa, haydaariso. Waxay ku dartay, maxaan ku ihahdaa, sida, maxaan ku ihahdaa, loo ka abaal marinaayo. Waxayna ku daba marisay mashhadkaas cajiibka ah oo khalqigaas weyninka badan, makhluuqaadkaas la baabi'inaayo. Dadku halac iyo shiddo iyo argagaxay ku jiraan marka hore, marka ugu dambayso Rabbi subxaanahu wa tacaala la tagana, meeshana bacdiga Ilahay la hortaagana, iyadana howl kale iyo mahaaba iyo cabsi ayay suuraddu ku dhammaysay. Fadligeeda waxaa ku soo arooray nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam, kama fii sunani الnasaa'iyi min xadiidi Jaabir. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay, radia allahu canhuma wa ardaahuma, Mucaad binu Jabal wuxuu ahaa nabiga uu la dukan jiray calayhi salaatu wasalaam ceshaha alaakhira, ceshaha dambe. Markaasuu inta baxyo qoomkiisa soo dushi jiray. Marka habeen habeenada ka mid ahou salaaddii ku dheereeyey. Markaasaa nin ka mida musalliinta ayaa inta adkiisa waayaa ka baxay salaaddii oo dhammaystirtay. Nabigu ugu yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisow, Mucaad inta kula soo dukado oo wakhti dambe annaga noo imaado salaaddii nagu dheereeyhaagu. Nabigu marka waa carooday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: Afataanun anta yaa Mucaad, afataanun anta yaa Mucaad? War dadka maa diinkooda ka fidnaynaysaa, Mucaadow, oo shacaa'irulislaam nacsiinaysaa inay masjidka kusoo dukadaan ceshaha, markaasaad salaadda ku dheeraynaysaa miya? Ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka asalkiisana fi saxiixayni ayuu ku yaallaa. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Afataanun anta yaa Mucaad, afataanun anta yaa Mucaad? Markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Min ayna anta? Sabbix isma rabbika alaclaa waalduxaa wa ida samaa infadaradu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa ku dushiisid dadka sabbix isma rabbika alaclaa ceshaha iyo, maxaan ku rahdaa, suurat duxaa iyo suurat, maxaan ku rahdaa, samaa infadaradu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ku dheeraynaysa waxaad fahmaysaa marka Mucaad waa saxaabi, maxaan ku rahdaa, dhallinyaraa oo, maxaan ku rahdaa, aad, maxaan ku rahdaa, u caabboon. Cilmiga uu leeyahana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi afarta qur-aanka laga qaato oo khuduu qur'aana min arbacin, nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afartii qur-aanka ha laga qaato uu yidhi, ou Mucaad ku jiryaa. Waxaa waaye, maxaan ku raha, faqiih waaye.
Hadihi lumma aa la dhihi karaa. Wa maca dalika nabigu saas uu qayliyay calayh salaatu wasalaam. Wuxuu kula qaylinaana waxay tahay nin musalliinta ka mid oo caamada ka mid ah ayaa maaragtay ka soo sheegtay, ma arkaysa? Marka fadligeeda taasaa ka mid a, iyo xadiidkii aan shalay soo marnay oo maxaan ku Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkoodu bay soo saareen, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaamati kaannahu ra'yu caynin falyaqra' ida ashamsu kuwirat wa ida asamaau infatarat wa ida asamaau nshaqat. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa goortii assamaa'u samadii infatarat ay filfaliiranto, wa idaa goortii alkawaakibu xidigihiina intaharat ay soo daadato, wa idaa goortii albixaaru badihiina fujirat laysku furo, wa idaa goortii alqubuuru xabaalihiina buchirat la soo carro rogo, calimat nafsun waxay ogaanaysaa maa ayay ogaanee qadamat ay hormarisay iyo wa akharat wamaa akharat waxay gadaal marsatay, ay gadaal marisayna way ogaanaysaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka ida asamaau infatarat, samada tan weynika badane ee makhluuqaadka maxaan ku rahdaa aan hadda arkayna indhahayna arkayna ugu weyn binisbati ilayna annaga markii noola fiiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa baabi'inaya. Markaasay dildillaacay filfalliirmaysaa. Assamaa'u munfatirun bihi kaana wacduhu mafcuula. Ma arkaysaa? Ilaahay wuxuu rabaa samada tan inuu bedelo. Yowma tubadalu alardu waasamaawaat, samaawaadka waa la bedelayaa. Samaawaad aan midaan aan naqaan ahayn aa la keenaya, Ilahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Marka ajalay leedahay musama, ajalkeedii markuu dhammaadana waxyaabaha ka mida oo maxaan ku bilaabmaya waxaa ka mid a maraaxishay marayso infitaar. Haa, saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idaa waqtigii assamaa'u samadii infatarat ay falfaliiranto, wa idaa goortii alkawaakibu xidigihiina intaharat ay soo daadato. Waxay fasiraysaa intihaarkaanu waida anujuumu nkadarat, inkidaarkii idaa fasiraysa, soo maarkiisa. Wa idaa waqtigii alkawaakibu xidigihiina intaharat, xidiguhu marka waxaa waaye samada ayay maxaan ku raha iyaguna ku yaaliin. Haddii marka samadiiba ay dildillaacday, xidigihiina iyaguna samada waa kasoo maxaan ku raha ka hooseeyaan xagga maxaan ku raha weyninka iyo derajade, yacni sidii annaga maxaan ku raha aan u arkayna, marka iyaguna waa soo daadanayaan. Wa idaa goortii alkawaakibu xidigihii intaharat ay maxaan ku rahdaa soo daadatay, soo dhadhacda, tasaaqadat ay soo daadato, wa idaa goortii albixaaru badihiina fujirad laysku furo. Maraaxishay marayso waad arkaysa. Shalay waxaan soo marnay waida albixaaru sujirad, iyadoo deb lagu shidaayo maxaan ku rahda la hurinaayo aan soo marnay. Maantana fujirada u Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Ha isma diidayana. Marka tani waxaa waaye maadaama yacni badda cas iyo maxaan ku rahdaa badda maxaan ku rahdaa magacyaalo ay kala leedahay, badda weynta Hindiya kada kada ay kala leedahay, badahaasoo dhan waa la isku furaya, hal badaa la isaga dhigaya, ma arkaysaa? Waana la buuxinaya. Wa idaa goortay albixaaru badihii fujirad laysku furo, ma arkaysaa? Wa idaa goortii alqubuuru qubuurihiina buchirat la carro rogo. Maxaa loo carro rogayaa? Ee dadkaa ku jira, soo maa? Dadkiyaa ku jira, markaasaa laga soo saaraya. Dadkiyaa ku jira, waa la carrarogayaa, waa la soo calool bixinaya. Caloosheeda wixii ku jiray ayaa Ilaahay bannaanka uu soo saaraya oo dusheeda keenaya. Alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan. Annagana dushaan uga noolnahay, dadka naga dhintana hoostooday ku nool yihiin. Ilaan waxa la duugo oo la aasana bini aadamka bisaa ka mid a, soo ma arkaysa? Bini aadamkii marka Ilaahay waa ka soo saaraya subxaana wa tacaala, waa ka soo saaraya. Qubuurihii, xabaalihii. Wa idaa goorti alqubuuru xabaalihii buchirat, ma arkaysaa, la carro rogo oo la carro gidiyo, waxaa laga soo saarayaa maxaan ku ihahdaa dadkii ayaa laga soo saaraya. Ilahay wuxuu leeyahay marka intaasu markay dhacdo, calimat nafsun, jawaabtu waa tanaa, idaa calimat nafsun, naf kastaba waxay ogaanaysaa maa ayay ogaane qadamat ay hormarsatay iyo wa akharat waxay gadaal marisay, labadaba way ogaanaysaa. Waxay dib u dhigatay iyo wixii horey uu soo marsataba, Labadaasba way ogaana u Ilahi subxaana wa tacaala. Tafsiirka ku jira marka wuxuu yahay calimat nafsun maa qadamad wa akharat. Naf waxay ogaanay waxay hormarsatay markii aad qaan gaartay ay 15 gaartay, acmaashi qoritaana loo bilaabaa qofka. Waqtigaas laga bilaabo ilaa ay naftu ka baxaysay, haddii maxaan ku rahda Ilaahay waafajiyo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, intaas waxay hormarsatay iyo wa akharat, yacni laga bilaabo qaangaarkeedii ilaa ay ka dhimato. Calimad nafsu maa qadamad wa akharat waa tafsiirkaas. Laga bilaabo qaangaarkeedii ilaa ay ka dhimanaysay, waxay hormarsatay iyo waxay dib dhigataba nafu way ogaanaysaa. Ile xalay waxaan ku rahay, shalay waataan soo marnay wa ida suxufu nushirat, suxuftayna ka ogaahay qofka, suxufta ayay ku qoran tahay, ma arkaysa, acmaasha ay ku qoran tahay. Marxaba. Marka tafsiirka kale wuxuu yahay calimat nafsun maa qadamat, naf waxay ogaanay waxay hormarsatay oo maxaanku laga bilaabo qaangaarkeedii ilaa ay ka dhimanaysay, iyo wa akharad, waxay gadaal mariso markay dhimatay kadib acmaashii u timidoo soo gaartay. Waxaa ka mid ah acmaashaas waxay dib dhigatay canug saalix, wiilkee maxaan ku gabar iyo wiil, welad saalixa waxay rabaan ha noqdaanee, min dakarin ow untha ay ka tagatay, markaasuu canug fiican oo saalixow naqday, waa u ducaynaa markuu dhintay kabacdi waalidka. Soo ma arkaysaa sidii nabiga ka sugan alayh salaatu wasalaam, ibni aadam hadduu u dhinto inqataca camaluhu ila min alaati, nabigu ma dhigino alayh salaatu wasalaam, saddex intaan kenya waa dhammaanaysaa. Ma arkaysaa? Waxaa ka mid ah marka cilmi lagu yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo, amba walad saalixa oo kuu soo duceeyo, amba sadaqa jaariya. Bini aadamku marka qofku maxaan ku hadday dhimato anay maxaan ku rahdaa masjid dhistay, masjidkaas dadkaas ku dukanaya ilaa ay maxaan ku rahdaa intii qofku ku dukato dhan ajiru ka helaa, ajirkaasay heshay oo kale hela. Canugaaga hadduu maxaan ku kaa dambeeyey oo kuu soo duceeyana waa kuu soconaysaa, ajirkaas waa kuu soconaya, camalkaaga waa go'aayo. Sadaqa jaariya, masaajidkaa waqaftay, ceelaad dhistay, maxaan ku kutubaad waqaftay, haddii Alla idmaayo sadaqadaas jaariyada anwaacdeeda, ma arkaysaa, guryo aad dhisto masaakiin aad ku waqaftay, waxyaabahaasoo dhan waa u soconaya, waa akharad, waa wuxuu gadaal mari. Marka asoo qabriga ku jiro ayay u soconaysaa, qabriga asoo ku jiro ayay u soconaysaa ujuurtaas. Marka wa akharad taasna waa lagu fasiraa, yacni haddii qofku ay ka tagtay wax wanaagsan ay jidaysay, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo sunno xasanaa qofku jidaysay annii lagu camal falaayo ilaa yowmi alqiyaama, ajirkeeday leedahay. Ma arkaysa, waa ma ka go'aya camaashaasu, ma go'ayso. Walidaalika waxaa fiican haddii qofku ay maxaan ku rahdaa ka tagto waxyaaba xunxun ee maxaan ku rahdaa laga bilaabo ay leedahay maxaan ku rahdaa qofkaas waxa ay soo tarbiyey oo maxaan ku rahdaa fankan iyo suugaantan i baray maxaan ku rahdaa fulaan ibnu fulaan wa fulaana ee maxaan ku rahdaa luqadaas maxaan ku rahdaa la saarayo ee lagu maxaan ku rahdaa luuqadaynayo, qofku hadday ka tagto xumaantaas iyo heeso iyo wasaq ay ka tagtana wixii u soconayo dembigeedana waa leedahay qofkaas. Soo ma arkaysa? Walidaalika waad aragteen walaalayaal, saxaabadii oo 1400 iyo maxaan ku rahdaa intaas ka soo wareegtay ayaan radia allahu canhu leena, taabiciintaan u ducayhayna, a'immadii maxaan ku rahdaa kutubtan maxaan ku rahdaa sharaxeen ee qoreen ayaan waxaan leenahay raximahu llahu raxmatan waasicatan wanawara allahu fii qubuurihim, qubuurtooda Allah u nuuriya, saasaan ugu ducayhayna. Maxay ka tageen marka? Cilmun yuntafac, cilmi lagu intifaacayo kabacdi ayaga markay dhinteen kadib. Soo ma arkaysa? Marka calimad nafsu maa qadamat wa akharat, waxay ogaanayeen nafi waxay hormarsatay iyo waxay dib u dhigtaba, labadaba way ogaanaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacala ku dulmi maayo. Soo ma arkaysa? Canugaaga aad dhashay wuxuu ka mid yahay adagoo nool, haddii uu wanaag samaynayo wanaaggaas waad helaysaa, waa helaysaa. Walidaalika Ilahay towfiiqdana waafajiyo in waalidku uu ku dadaaliyo carruurta si uu ugu intifaaciyo markuu qabriga geliyo ee acmaasha u timaado ee dhibaatadii haysa Ilaahay kaga qaado, maxaan ku radaa qabriga u wasciyahay oo waasic uga dhigo. Calimad nafsun, naf waxay ogaanaysaa maa qadamat wa akharat. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Yaa ayuha kanow alinsaanu ee dadka ah, maa garaka maxaa kugu kidiyey, birabbika Rabbiga, alkariimi ee wanaagsan, Rabbigaaga kariimkaa waxaa kugu kidiye maxay muxuu yahay?
Kaasuu muxuu yahay? Alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku ekeeye, marka fasawaaka ku simay, facadalaka ku ekeeye dheh. Fii ayi suuratin, suuratii ka ah dhexdeeda, maa shaaa, suuraddoo shaaa Ilaahay ou doonay, maa shaaa, suuraddoo maa shaaa Rabbi ou doonay ayuu rakabaka iska kaa saaray oo iska kaa kursiiyey. Ilaahay kulama tashan suuraddan markuu ku saaraayay iyo maxaan ku rahdaa, adigu ma dooran, Rabbi ayaa maxaan ku rahdaa suuraddou rabiyo kuu suureeyo oo saas kuu abuura waa. Soo ma arkaysi? Marka waxaad dareemaysaa Ilahay wuxuu leeyahy birabbika. Horta marka hore rabbigaaga Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin Allah, ma adeegsan subxaana wa tacaala. Billaahi Ilahay ma dhihin, maxaa Ilahay kugu gedisha ma dhihin. Aluluhiya yani ma isticmaalin Rabbi subxana wa taala, rububiyadu isticmaal. Birabbika, liannahu rabbigan ee maxaan ku rahdaa marka hore nudfadaas kaa abuuray ee ku soo barbaariyey ee ku arsaaqaaya ee wax yar hadduu kaa goosto aad dhimanaysid, Rabbiga noocaasa ee kariimka baariga, war maxaa kuu kedshay? Ma kuu daraaday? Kuma barbaarin miya? Kuma arsaaqin miya? Caafimaad kuma siin miya? Rabbiga noocaas oo kariimka maxaa kuu kediyey ood maxaan ku rahdaa shaydaankan aad warkiisa u yeelaysaa? Wa shaydaankan wartaa annafsu alamaarata bisuu iyo shaydaanka guruur waaye, maxaa kuu kediyey Rabbiga? Jahligaagaa kuu kediyey, soo ma? Insaanka waxaa Ilaahay ku kedinaya jahluhu, kama qaala amiir lmuminiin Cumar bn Khadaab, faaruqu hadihi lumma. Soo ma arkaysi? Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha alinsaanu, waddadow, maa maxaybaa garaka kugu kediyey birabbika, Rabbiga, rabbigaasoo alkariimi ee wanaagsan, alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray. Ilaahay wuxuu ku abuuray walam taku shay-an, adoon waxba ahayn, cadamow kaa abuuray, adoon waxba ahayn oo ku soo abuuray. Soo ma arkaysi? Fasawaaka, waa ku simay, abuuritaankaaga simay oo wuxuu kaa dhigay mustawiyan, mid eg ayuu Ilaahay kaa dhigay subxaana wa tacaala, oo sidaa u taagan. Yani intii Ilaahay abuuray uu bini aadamku u qurux badan yahay, sidii inoo imaan doonto, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Waa ku simay. Waad aragtay xayawaanaadka kale, qaar waxay ku socdaan xabadka, qaar wuxuu ku socdaa maxaan ku radaa lugahu dhulka, gacmihii oo anaga kor noogu taagan hadda iyo madaxeena kor u taagan, waa kuwan maxaan ku radaa xoolaha iyo baahalaha kale see u socdaa. Ilaahay marka fasawaaka, waa ku simay subxaana wa tacala, markaasuu ku karaameeye haddan, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri. Wax diyaarad raaca ee maxaan ku rahdaa baabuur raacaya ee maxaan ku rahdaa doon raacaya yaa ka mida yaa jira oon bini aadan ahayn? Bini aadan waa libaaxa iyo maroodiga iyo diyaarada iyo maxaan ku raacaya maya. Marka bini aadam waa la karaameeyey, madaxaa looga dhigay adduunka markii la abuuray, asiga madax laga dhigay, saasaan loo barbaarshay. Facadalaka, haddana Ilaahay waa ku ekeeyey oo Ilahi subxana wa tacaala rabbigii ku ekeeyeyoo labadaas indhood fiiri, labada indhood mid maxaan ku radaa midda kale ka dheer ma jirto, labadii gacmood waa siman yihiin, labadii lugood waa siman yihiin, yacni gacan dhabarka dambe kuma taalo, inuu kuma taalo maxaan ku radaa jeegada, yani saasuu Ilaahay kuu simay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Marka bini aadamow, maxaa kuu kediya Rabbiga? Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala fii ayi suurati maa shaaa rakabak, fii ayi suuratin, suurad tii ka ah dhexdeeda, suuradoo maa shaaa Ilaahay oo doonow rakabaka iska kaa kursiiyey. Suuraddou Ilaahay rabana waa iska kaa saaray, cidna kaalama tasha markuusaan kuu abuuraya subxana wa tacaala, adiga dooqaagina ma ahan oo Ilahay leeyahay. Soo ma arkaysa? Walidaalika bini aadamku hadduu wax abuuri lahaa, yacni hal meele isku wada ekaa lahaa, isku ekaa lahaa, qof qof u eg ma jirto. Masjidkan hadda inta joogto, kanna suuraddaasuu leeyahay, kanna suuraddaasuu leeyahay, kanna suuraddaasuu leeyahay, iskuma ekin. Soo ma arkaysa? Asaa lagu kala aqoonsanaya. Marka suuraddii Ilaahay rabay, suuraddii Ilaahay rabay subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karaysa canugan inuu u ekaado hooyadii, ana u ekaado aabbihii, inuu u ekaado abtiyaashii, yani awowgii oo dhinaca hooyada, awowyaashii dhinaca maxaan ku raha aabbaha. Yani waxaa dhici karto awowe sii fog oo nasli sii fog ah qof ku jirtay suuraddeeda inuu Ilahay ku saaray subxana wa taala oo shabahda. Ma arkaysaa? Wiilkan wuxuu egyahay reer abtiigii, reer abtiyaashii, kan wuxuu egyahay maxaan ku rahdaa adeerkii, sidaas waata la yidhaha. Gabadhan waa habareerteeda u eg tahay. Marka Ilaahay suuradduu rabo ayuu saartay oo ku saaray subxaana wa tacala. Bini aadamo, insaanow, Waa kaasa. Soo ma arkaysa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi saxiixayni, nimaa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, islaantaydaa canug ii dhashay madow. Asigana waa carab, waa cad yahay, maxaan ku rahdaa, gabadhiina waa caddahay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: War geel ma leedahay? Markaasuu yidhi: Haa. Geela ka waran midabadiisa? Suu yidhi: Waa gaduudan yahay, hala gaduudanaa ku jira. Suu yidhi: Hala gaafana ma ku jiraa? Oo nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, haa. Ratiga marka owrka ah, hal rati ma mise laba rati kale waa mid oo maxaan ku gaafan iyo mid cad ma kala dhalay? Markaasuu yidhi: Hal waxaan ku radaa waay. Intuu ka yimid uu yidhi marka kan ratigan geelan oo maxaan ku uu dhaliyey oo midna gaduudan yahay midna uu gaafan yahay, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi waxaa dhici karaysa, ribaadiyaha geeluu yaqaana, waa geelii. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa dhici karaysa uu yidhi in cirqi uu jiitay oo maxaan ku rahdaa hashi asiga dhashay, hashi sii dhashaasi sii dhashay, maxaan ku rahdaa ay saas u gaafnidaa dhici karta. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wahaakada, saasoo kalena canuga kana waxaa laga yaabaa nasligaagii adiga qof madoobay inay ku jirto. Soo ma arkaysa? Ninka waa qancay, waa qancay. Ha, marka waxaad arkaysaa hooyo iyo aabbe aad u qurux badan oo canug maxaan ku ihahdaa damiima dhalaa, soo ma? Canug saas hooyo aabbe qurux badan ee haddaad aragto canugay gacanta ku haystaan aad is leedahay isha uu sii celinaysa leedahay makana ma dhalin miya, xawyaha kan aad is leedahay. Waxaa dhici karaysa marka hooyadiina maxaan ku rahdaa odaga ma daba marin, laakiin waxaa dhici karaysa inay gadaal gadaal maxaan ku rahdaa familkaagii iyo qabiilkaagii gadaal maxaan ku rahdaa ku jiraan dadkaasay ku jiraan. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala suuradduu rabo ku saaraya, suuradduu rabo ku saaray. Yaa ayuha alinsaanu, wardadow, maa qarraka, maxaa kuu kidi, birabbika, haa, Rabbiga, alkariimi ee suuban, alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay, fasawaaka ku ekeeyey, facadalaka ku simadhe, fii ayi suuratin, suuratii kee dhexdeeda, suuradoo maa shaa Ilaahay oo doonay ow rakabaka iska kaa saaray. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: Kallaa, war ka jooga, bal iska dhaafe, idraab, tukadibuuna waa beeninaysaan, bidiini abaalmarkaad beeninaysaan. Ilaahay subxaana wa tacala markuu insaanka soo dagaalay ee shirkiga maxaa kugu ximbaaray aad Ilaahay u shariig yeelaysid eed warkiisa diidaysid, markuu Ilaahay soo yidhi subxaana wa tacaala Rabbiga ku abuuray ee ku simay ee ku ekeeyey suuradduu rabena ku saaray, markuu Ilahay saas ka soo sheekeeyey, Ilaahay radci iyo zajri uu haddana hor daba dhigayo, wuxuu yidhi: Kalla, war saas shirkiga iyo madax adeega insaanku ha ka joogo, bal iska dhaafe, tukadibuuna waa beeninaysaa, bidiini abaalmarkaad beeninaysaa. Bal marka waxaa waaye kalaamkii hore ayay ka soo guuraysaa, markaasaa jumladan dambe aa loo soo wareegaya. Soo ma arkaysa? Idraab intiqaaliya. Bal iska dhaafe, tukadibuuna waa beeninaysaa, bidiini abaalmarkaad beeninaysaa. Waxaa idinku ximbaaraya, yacni qofku hadday in Ilaahay la kulmayso oo la abaal marinayo og tahay, kuma kadsoonteen Rabbi. Ma arkaysaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: bal iska dhaafe, tukadibuuna biddiini, abaalmarka iyo jazaha aad beeninaysaan. Ibnu Cuthaymiin raximah llah raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay markuu fasiraya aayaddatan, haddii naska xadiidka iyo qur'aanka ay laba micno in lagu ximbaara ay ixtimaasho, labada micnona ayna isdiideen, waa lagu fasiraa. Marka tukadibuuna biddiini, abaalmarkaad beeninaysaa, wa tukadibuuna biddiini, diinkaad beeninaysaa. Diinkii abaalmarka yaa keenay? Diinka laftiisa abaalmarka keenay oo ka warramaayo, diinkiina waa beeninaysaa. Saasuu u fasira asiga, macnahaasna waa lagu ximbaari karaa uu leeyahay. Bal iska dhaafe, tukadibuuna waa beeninaysaa, biddiini jazaha, abaalmarkaa laga wadaa kan maaliki yowmi ddiini, saas waa. Tukadibuuna biddiini aad beeninaysaan, walxaal aad beeninaysaan, ina calaykum korkiina ay ahaadeen laxaafidiina kuwa xifdiya oo acmaashiina xifdiya, haa, kiraaman ee wan wanaagsan, kaatibiina qoraya u Ilahi subxana wa tacaala. Ma arkaysaa? Waa niman malaa'ig oo kiraama oo aan maxaan ku ihahdaa xumayn oo waxaadna samaynina idiin qorin, waxaad samaysiin bisay qorayaan, idinkana nuqsaani maayaan, waxaad camal fasheena waxba idinka nuqsaani maayaan. Kitaabka ay haystaan ay ku qorayaan Waxaad samayseenay ku qorayaan, lianna waa kiraam, laydinku kordhi maayaan. Saas waa. Bal iska dhaafe, tukadibuuna bidiini, abaalmarkaad beeninaysaan, walxaal ina calaykum korkiina laxaafidiina, ma arkaysaa, ay ahaadeen. Bal u fiirso, marka abaalmarka ma jiri aad leedihiin oo lays xisaabi maayo oo Ilaahay hortiisa la imaamayo markaad leedihiin, Ilaahayna malaa'ig idin soo diray ee midka sagiir iyo kabiir ay qorayaan, maxay naqee taas? Ilahay maa ciyaaraya? Malaa'igtan wax qorayaa la iska dhaafi lahaa oo Ilahay iska dhaafi lahaa subxana wa tacala, idinkuma kalifeen. Haddiina abaalmar warqadahay qorayeen ay ku dhibtoohayaan, marna idin faaruqayn, markaad mususha gasho qubaysanaysid iyo markaad, maxaan ku rahay, xaajadaada gudanaysid iyo waxyaabahaasi ay, maxaan ku rahay, ku sugayaan bis ay kitaabada kaa joojinayaan, soo ma? Iyo markaa hurdaysid, inta kale waa qorayaan, mid hadal xun iyo hadal wanaagsan labadaba waa qorayaan, soo ma? Malaa'igtaas ujeeddadu maxay tahay? Qoraalkaas inay aakhiro la keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka abaal mariyo waa. Haddii marka aad beenisiin abaalmarkii, malaa'igtan waxay idinka qorayso cabad naqanaysa, Ilahayna ciyaari maa subxana wa tacaala. Wa ina calaykum laxaafidiina, ma arkaysa? Walxaal ina calaykum korkiina laxaafidiina ay ahaadeen, kuwa xifdiyey oo acmaashiin xifdinaya, kiraaman ee wan wanaagsan, kaatibiina ee qoraya oo, maxaan ku wax ka fakanaya aysan jirin. Soo ma arkaysa? Yaclamuuna, way og yihiin, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Ma arkaysaa? Wixii xataa qalbiga kaaga jiro oo aadna bannaanka weli aadna keenin, malaa'igtu waa og yihiin, Ilaahayaa daalicsiinaya subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Waa ka warqabaan. Nabigu waa kan dhahaya calayhi salaatu wasalaam: man hama bixasanatin, qofkii xasane hamiya oona annii camal falin, falam yacmalhaa, waa loo qoraa, sooma? Xasana loo qoraa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Qofkii xumaan hamiya annaan, maxaan ku rahdaa, samaynina, waa loo qoraa, nabigu dhaha alayhi salatu wasalam. Marka malaa'igtu xumaantaas hamiga qalbigaa soo gelaya xataa waa ogyihiin asay qorayaan, waa ogyihiin asay qorayaan. Yaclamuuna, waxay og yihiin, ma ayay og yihiin, tafcaluuna, aad samaynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu wuxuu sidii Qur'aanka makiga uu ka warramayay oon ka soo sheekeynay jazihiya marka la sheega, waa la qoray, dadku labay noqonayaan, labaday noqonayaan oo Ilahay noo kala sheega. Ina alabraara, baarayaasha, la fii naciimin ay ahaadeen, nicmay ku sugan yihiin dadka baarayaasha oo Ilaahay baaxankura baariga u ah ee amarkiisa fulinaya ee nawaahidiisa ka dheeraanaya. Baariyaashu la fii naciimin ay ku sugan yihiin. Marka qofka baariga oo muslimka adduunka saddexda maraaxilo qofku maraayo, fi dunya, fi lbarzakh, fi lqiyaama, saddexdaba Ilaahay subxaana wa tacaala naciimay ku sugan yihiin. Liannahu qofka muslimka ee adduunka jooga ee, maxaan ku rahdaa, adduunka ku nool ee muslimkaa, haddii Ilaahay qadihiisa qadarkiisa ku sabraa, sooma? Hadduu xanuunsado, hadduu faqri, maxaan ku rahdaa, Ilahay ku imtixaano, haddii uu, maxaan ku rahdaa, nicmo kale uu haysto, intaba Ilaahay qadihiisa baari raalli ku yahay, naciimuu ku sugan yahay. Marka ma argagaxsana, Ilaahayna uma caraysna, maxaan ku rahdaa, dacwana uma qabin Rabbi subxana wa taala, saan xaad ii yeesha Rabbiyo oo, maxaan ku saan iga dacwadaas ma qabin, waa naciim. Soo ma arkaysa? Aakhire marka la tagana, barzakha marka lagu jira, qabrigana, sida nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa markuu saddexda jawaabood ka jawaabiyo, man rabbuka, maxaan ku rahdaa, wamaa diinuka, waman nabiyuka, markii la yidhaho ka jawaabiyo, xaa la leeyahay? Qofka arooskaa siday u hurudo u hurudaa la leeyahay. Qabrigana waa loo wasciinaya, waana loo nuurinaya, sooma nabigu ma dhihino calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku sugan yahay marka qabrigana la fii naciim buu ku sugan yahay. Aakhire markii la tagana, yacni dhibaatada lagu jiro iyo, maxaan ku rahdaa, argagaxa lagu jiro, howlkaas, nabigu waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam carshiga Ilaahay inay harsanayaan dadkaas, sooma? Argagax maba arkayaba, naciim buu ku sugan yahay fi dunya wa fi lbarzakh wa fi lbacth. Ma arkaysaa? Waaya, Ilahay wuxuu leeyahay marka: ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara, fujaartana waa gaaladii saan soo marra, ulaa'ika hum lkafaratu lfajara. Wa ina alfujaara, fujaartana, la fii jaxiimin, jaxiima dhexdeeday ahaadeen, yaslownahaa, xaalay gelayaan, yowmaddiini, abaalmarka maalintiisa. Wamaa hum ma ahaanin canhaa, jahannam jaxiima xaggeeda, bighaa'ibiina, kuwa ka maqan ma ahaanin, marna kama maqna. Yani wamaa hum bikhaarijiin oo kale waa min annaar, weligoodna ka bixi maayaan, kamana maqna, waa ku jiraan, waay muqiimiina abada alaabidiin, weligooday ku nagaanaya oo Ilah leeyahay subxana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow sala allahu alay wasalam, iyo cid kastoo, maxaan ku raha, diraayo, maxaan ku rahdaa, ogaan karta. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxaybaa yowmuddiini uu yahay? Yowmuddiin wuxuu yahay ma taqaan? Cilmiga, maxaan ku rahdaa, aad u leedahay yowmuddiin muxuu yahay?
Intee kaala egyahay Ilahay? Markaasuu weyneeyha. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi: uma maa adraaka maa yowm ddiin. Uma bacdigeed maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini? Maa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya, maa yowmuddiini, abaalmarka maalintiisu wuxuu yahay? Ilaah ka jawaaba subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: acni, waxaan uga gol leeyahay oon uga jeedaa, saasuu soo qadiro, yowma maalin waa yowma maalin laa tamliku nafsu, naf aysan hananayn, linafsi, naf kale, shay-an, waxba aysan u hananayn, waxba u hanamaysa nafu naf kale. Waalamru, amarkana, yowmaidin, maalintaas, lilaahi, ilaah u sugnaaday subxaana wa tacaala. Amarkana Ilaaha iska leh oo Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Amarka Ilahay hadda iskama le miya? Haddana asa iska leh subxana wa tacaala. Laakiin yowmu ddiini cid hadli karto, Ilaahay markuu hadalyo oo yidhaa: liman ilmulku lyowm, warya iskale maanta boqortooyada iyo iska leh, mulkiga iyo iskale ba uu Ilahay leeyahay, qof hadasha la weyha. Markaasaa Ilaahay isku jawaabah uu leeyahay: lilaahi alwaaxid alqahaar. Soo ma arkaysa? Maalintaas waa maalin marka aan la hadli karin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayay xadiidkii dheeraay oo dhahaya yaa bani Cabdi, maxaan ku radaa, Manaaf, oo u naadihayey, nabigu waa kan dhaha calayhi salaatu wasalaam: war anaga Ilaahay cadaabkiisa idinka waxba idinka hanama, idinka celi ma karo, ilaa uu gabadhiisi kaga keen Faatima, uu yidhaa: Faatima binti Muxamedey, Ilaahay cadaabkiisa anigu kaa celi ma karo, ee qof walba, maxaan ku radaa, nafteeda. Ma arkaysa? Marka cid cid kale waxa u tarayso yani ma jirto aakhira. Ma arkaysa? Shafeecaduna waxay qofka anface inay muslim ahaaday ay wanaagsaneeday ayaa shafeecadu anfacay qofka, soo ma? Shafeecadu markaas ku waafaqe, laakiin qofku gaal hadday ahaaday oo, maxaan ku Ilaahay ka furatay, loo shafeeci ma karo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa goortii assamaa'u, samadii, infadarat, ay falfaliiranto, wa idaa goortii alkawaakibu, xidigihii, intaharad, ay intaharad, ay soo daadato dheh, markaas ay soo dhacdhacdo, wa idaa goortii albixaaru, badihii, fujirad, laysku furo, wa idaa waqtigii alqubuuru, xabaalihiina, bucirad, la soo rogo oo la soo cara rogo, calimad nafsun, naf waxay ogaanay, maa qadamad, maa ayay ogaanaysaa, qadamad, ee hormarisay, iyo wamaa kii akharad, ay dib dhigatay, ay dib u dhigtay, intaba waa ogaanaysaa. Yaa ayuha alinsaanu, dadow, maa garaka, maa maxaybaa, garaka, kugu kidiyey, birabbika, Rabbiga, alkariimi ee suuban, alladii, rabbigaasoo, khalaqaka, ku abuuray, fasawaaka, ku simay, facadalaka, ku ekeeyey, fii ayi suuratin, suuradtii kaa dhexdeed, suuradoo maa shaaa, Ilaahay ou doonay ayuu rakabaka, iska kaa saaray, mid dheer, mid gaaban, mid cad, mid madow, mid, maxaan ku rahdaa, dabeecad xun, mid dabeecad wanaagsan, mid dabaala, mid caqli leh, waxaasoo dhan bu iska kaa saaray. Saasuu dadku u qaybsamaa, sooma? Waa badan yahin dadku. Kalla, war ka jooga, bal iska dhaafe, tukadibuuna biddiini, abaalmarka ayaad beeninaysaan, wa xaal ayaad beeninaysaan, ina calaykum, korkiina, la xaafidiina, malaa'ig xifdisa, maxaan ku rahdaa, korkiina ay ahaatay, malaa'igtoo kiraaman, wan wanaagsan, kaatibiina, maxaan ku kiraamtoo kaatibiina, qoraya waxa allaale waxaad ku hadashaan. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidun. Ma arkaysaa? Ma kaatibiina, qoraya wax allaale waxay ku dhawaaqdaan. Marka nabiguna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ma arkaysaa? Marka waa lagaa qorayahay, ogow, mid wanaagsan iyo mid xunba malaa'igtu waa kaa qoraysaa. Yaclamuuna, og, ma arkaysaa? Yaclamuuna, og, maa tafcaluuna. Kiraamtaasu yaclamuuna, og, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: ina alabraara, baariyaasha, la fii naciimin, nicmo dhexdeeda ayay ku sugan yihiin, wa ina alfujaara, fujaartiina, la fii jaxiimin, jaxiima dhexdeeday ku sugan yihiin. Aakhire marka la tago labadaasaa la kala noqonaya. Yaslownahaa, way gelayaan, yowma addiini. Ma arkaysaa? Yaslownahaa, xaalay gelayaan jaxiimada, yowma addiini, abaalmarka maalintiisa. Wamaa hum, ma ahaanin fujaartaasi, canhaa, jaxiima xaggeeda, bighaa'ibiina, kuwa ka maqan ma ahaanin, kama maqna, way dhex taagan yihiin mar waliba. Soo ma arkaysa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, yowmuddiin wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey, war ma ka leedahay? Uma bacdigeed maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, abaalmarku wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Waxa waaye tafkhiim iyo, maxaan ku raha, tacdiim shanigiisa la weynaya yowmuddiin wuxuu yahay ayaa maaragtay indhaha markay qofku kala qaado. Ilaahay markuu yidhaha nabigiisa calayhi salaatu wasalaam maa adraaka, isla markii waa u sheegaa. Laakiin Ilaahay markuu yidhaha Qur'aanka wamaa yudriika, Ilahay uma sheegay subxana wa tacaala. Diraayadaas nabiga loo sheegi maayo.
Laakiin waa maa adraaka kelimadaas markuu saas yidhaahay, Ilaahay waa caddeeya subxaana wa tacala mar waliba. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yowma maalin laa tamliku nafsun linafsin shay-a. Yowma maalin ayaan maxaan ku amba udkur xus, yowma maalin xus. Haddaad yowma saas kor dhigto, waa inaad ficil u qadirto oo maxaan ku radaa oo maxaan ku radaa ficilkaas maxduufkaa ku nasbisa. Waa acni waxaan uga gol leeyahay yowma maalin laa tamliku nafsu naf linafsi naf kale shay-an aysan hananin, waalamru amarkana yowmaidin maalintaas lilaahi ilaah u sugnaaday. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.